Ku dhowaada 18 qofood oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kusoo waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ahayd ee ka dhacay maqaayadda Luula Yemani. Waxaa booqatay warbixintan warkan inooga diyaarisay waryahayga Sucaad Cabdilcasiis Daahir.
Halkani waa gudaha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana la soo gaarsiiyey dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda Yuul Yemani oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka isbitaalka la soo gaarsiiyey ayaa iskugu jira dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fudud. Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Doctor Haashim Maxamed Faarax, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha Isbitaal Madiina, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan media meeshan waxa la yidhahdaa salaan ugu diro iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii meesha ku geeriyooda Allah u naxariisto. Shalay abaaro 2 saac ayaa waxaa lanoo keenay bukaano 18 lix dumar iyo 12 oo rag ah. Waxay u badnaan waxaa waaye adult ay ahayn, dad waaweyn. 10 ka mid ah waxay ahayd dhaawac culus, sideedda kalena dhaawac fudud ahayn. Hal ka mid ah waxaa u sameynay waxaa waaye qaliin oo laparotomy caloosha, labana waxaa waaye waxaa u qabanay amputation waxa loo yaqaano, xubinta ka go'da ayaan u xalinay. Waxaa waaye dhaawaca hadda so far waxaa waaye wax oo dabiib gaar oo dibadda u baahan ma lahan, waxaana ku filanaha waaye. Marka waxaa waaye haloo soo ducaa insha Allah.
Qaraxani ayaa waxaa ku dhaawacmay, sida laamaha ammaanka ay sheegeen, dad gaaraya ilaa 35 ruux, halka ay dhimashada ay ku sheegeen tobaneeyo ruuxa. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo dhowr ah oo la gaarsiiyey dadkii xala ku soo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maqaayadda Yuul Yemani ee magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.